Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toosa idinkula socodsiinayo anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka dhalatay falcelinno xooggan oo ay sameynayaan mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Jubbaland oo saaka soo saartay warkii ugu adkaa abid, iyadoo ay aada u canaanatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weeraro dhowr jiho ah ku qaaday kooxda Al-Shabaab, iyo gabar Soomaaliyeed oo ciyaarta kubadda cagta oo amar lagu soo rogay, isla mar ahaantaana aada looga falceliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha intaba waad ku daawan doontaan warkeenna ee soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay ee taariikhdu waxay ku astaysan tahay 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Haddii aan ku bilowno, habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Ayaha Soomaaliya. Shirka waxaa qeyb ka ahaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dalka, iyadoo shirkana dibidjoog ay ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo maamulka Khaatumo oo aan loo ogolaanin walow ay codsadeen. Shirka oo soo bilaabmay bilowgii bishan aan ku jirno ee Oktoobar ayaa hakad badan uu ku yimid, iyadoo ugu dambeynna dabayaaqada bishan ee 26-ka Oktoobar dhammaan dhinacyadu ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, marka laga reebo madaxda Jubbaland iyo Puntland. War murtiyada habeenkii xalay ahaa lasoo saaray ayaa qodobada ugu muhiimsan waxaa qeyb ka ahaa in sanadka soo socda bartamihiisa bisha Juun 2025-ka la qabto doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo Nofembar sanadka 2025-kana dhammaan dowlad goboleedyadu ay qaban doonaan, waa sida lagu yiri, doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimo. War murtiyeedkaasi waxaa aada uga soo horjeedsaday dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Qodobadan shirka ka soo baxay: Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani-aadanimo ee dalkuu marayo. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu tix raacay heshiisyadii shirarkii bishii Desembar 2022, Maaj 2023 iyo Mey 2024. Waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go'aamiyey in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliya si toos ah wakiiladooda ay u soo dooranayaan. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun sanadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya doorashadooda ay dhici doonto Sebtembar 2025-ka. Dhammaad.
Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxana, markana dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar dhowr jiha waxa ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, sida warkan uu nooga faahfaahinayo wariyaheena Cali Soomaali.
Dagaal culus oo maleeshiyada Al-Shabaab khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay mid la qabtay lagu gaarsiiyey ayaa ka socda gudaha deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahintii u dambeysay dagaalka socda iyo sidoo kale ciidanka dowladda sidii ay ku qaadeen ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Ciidamada dowladda ayaa daqiiqado ka hor dagaal dhowr jiho ah waxay ku qaadeen Xubno Al-Shabaab ah oo ku sugnaa deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnaha Al-Shabaabka ah ee weerarka culus lagu qaaday waxay qorsheynayeen amba ay abaabulayeen weeraro ay ku qaadaan xerooyinka ciidanka dowladda ay lahaayeen, balse xogtooda ayay saraakiisha ciidanka xoogga ay heleen. Waa la weeraray xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee Qaycad ku sugnaa. Waxay ka dhigeen ciidanka dowladda mid ay nolosha ku qabtaan, mid dhintay iyo sidoo kale mid dhaawac ah. Khasaare xoog leh ayaa kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi ku gaaray, maadaama istaraatiijiyadda ay saraakiisha ciidanka xoogga ay dejiyeen ay ahayd mid dhowr jiho ah oo lagu weerarayo meesha xubnaha Al-Shabaabka ah ay isku aruursanayeen. Weerarka ciidanka xoogga ay ku qaadeen deegaanka Qaycad meel ay kaga sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab wuxuu yimid kadib markii xalay Al-Shabaab sidan oo kale ayagana ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay lahaayeen. Dagaalkii xalay dhacay wax khasaare ah lama soo warin, laakiin kan hadda ka socda deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug waxaa lasoo warinayaa in khasaaraha ugu badan maleeshiyada Al-Shabaab uu gaaray. Sidoo kale waxaa jiri kara khasaare gaaray ciidanka dowladda mar haddii dagaal uu dhacay, laakiin xogta aan hayno iyo sidoo kale saraakiisha aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee isku aruursanayay Qaycad meel ka mid ah la hareereeyey, islamarkaana dhowr jiho laga weeraray, sidaasna khasaaraha kooxda uu aada u batay. Deegaanka Qaycad hadda kuma sugno dad shacab ah, maadaama furun dagaal uu noqday, dadkii shacabka ahaana ay kol hore ay isaga baxeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in saacadaha soo aadan ee maanta ay soo baahin doonaan muuqaalada iyo sidoo kale xogta ku aadan xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee deegaanka Qaycad lagu laayay. Kooxda Al-Shabaab haddii hore qorshaheedu uu ahaa in waqtiyada aroortii ay weerarto xirooyinka ciidanka dowladda ay leeyihiin, hadda qorshahaasi mid ka duwan ayaa ku socdo oo waqtiyadii subaxdii ay weerarada ay geysan jireen ayaga ayaa la weerarayaa, ciidanka dowladda ayaana howlgalkaasi gaarka ah fulinayo. Qaycad waxay ka mid tahay meelaha hadda ciidanka dowladda ay sida buuxda aysan gacanta ugu dhigin, balse ay ka wadaan howlgallo xoog leh oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Wixii warar ah ee kasoo kordho dagaalka ka socda deegaankaasi, khasaaraha labada dhinac kala gaaray, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Markana dalka Ingiriiska. Xiriirka dalka Ingiriiska ee kubadda cagta ayaa sheegay inay raaligelin siinayaan gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Iqra Ismaaciil, taasi oo qeyb ka ah horyaalka haweenka ee dalkaasi. Waxa ay ka tirsaneyd kooxda Great London iyadoo u dheeleysay in ka badan 6 sano. Waxa ayna sheegtay in 5-tii sano ee hore wax ay dhib ah aysan ku qabin, inkastoo xiriirka FA-ga ee dalkaasi uu soo rogayay sanadba sanadka ka dambeeya cadaadis ka dhan ah gabdhaha Islaamka iyo in ay daboolaan markaasi jirkooda. Waxaa sanadba sanadka ka dambeeya lagu cadaadinayay in haweenka Islaamka ah gebi ahaanba ay ka tanaasulaan xijaabka, beddelkeedasa ay ku ciyaaraan dharka aadka u gaagaaban. Axaddii lasoo dhaafay ayay ahayday in ay sheegtay Iqro, ayna barteeda bulshada ku faafisay in gebi ahaanba loo diiday in ay ciyaarto kulan ka tirsan horyaalka haweenka. Waxaana arrinkaasi lagu gal lahaa, bay tiri, in gebi ahaanba aanan qaadanin dharka xijaaban ee aan ku ciyaari jiray, beddelkeedase aan qaato sarwaal aada u gaaban. Fiidiyowga ay soo dhigtay gabadha Soomaaliyeed ayaa aada baraha bulshada looga faafiyey, islamar ahaantaana ay dadka aada ugu wadaagayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Idin akhrin anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaa ku kulmayna warkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.